Degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweysay khudbadii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay dalka Jabuuti. Haddaba mas-uuliyiinta degmada 26-ka Juun oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ayaa sheegay in maalinta berri ay si weyn u soo dhoweyn doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, ka mid ahaa mas-uuliyiintii degmada 26-ka Juun.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wasayidina Maxamed. Waxaanu halkan maanta ka muujinaynaa khudbaddii madaxweynaha uu la tegey Jabuuti. Waanu soo dhaweynaa, waanu taageersannahay, waxaanu soo dhaweynaa si heer qarana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa aanu taageeraynaa khudbaddii qiimaha iyo qaayaha badnayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirkii Jabuuti ee caalamka oo dhan fadhiyey ee lagu garnaqsanayay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkii Soomaaliya la odhan jiray ayaanu ka soo go'nay. Khudbaddii sharafta badnayd ee madaxweynuhu halkaa ka akhriyey aad iyo aad baan u taageersannahay.
Kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la kulmay federaalka Soomaaliya, waxaa dhacdada dhacday waxay ahayd mid xaqiiqadii mar walba shacbi ahaan aanu ogsoonnahay, dareenkeedana aanu qabno in madaxweynaha Somaliland ay ku adagtay qadiyadda Somaliland iyo gooni isutaaggeeda. Aad ayaa haddaanu nay dadweynaha reer Somaliland aanu ugu faraxsannay mowqifka cad ee uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u bandhigay dawaa'ilka caalamka. Aad iyo aadna isaga iyo waftigiisa waxaanu ku soo dhowaynaynaa farxad iyo qiimo mudan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.